Shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa gabagabadii shirka jaraa'id warbaahintu waxay su'aalo ka weydiiyeen booqashadii uu dhowaan dalkaasi ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenku wuxuu sheegay in imaanshaha madaxweynaha Somaliland ee Itoobiya aysan dhaawac u geysanayn xidhiidhkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey iyaga iyo dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi, waxaan nahay dad wada dega Geeska Afrika oo dana guud ka wada dhexeeyo. Imaanshaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ama qofku doona ha ahaadee aanu kulanno ma dhaawacayso xidhiidhka annaga iyo Soomaaliya naga dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan booqasho ku tegey dalka Itoobiya, isagoo la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Geesta kale, dalka Itoobiya waxaa booqasho ku tegey murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadan ayaa la sheegay inay ahayd martiqaadu Cabdiraxmaan Ciro ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Welina lama faahfaahin waxay salka ku hayso booqashadan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.